Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in sare kac uu ku yimid maciishada kala duwan iyo quutal daruuriga sababo ka dhalatay xanibaada dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay waxyaabihii usoo degi jiray dalka oo lala xidhiidhinaya caabuqa coronavirus. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalk oo xilligan ay canshuur dhaaf u sameysay ganacsatada Soomaaliyeed, sababta loogu sameeyeyna ay tahay in isbeddel muuqda ay ku sameeyaan maciishada, balse taa beddelkeeda ay sare u qaadeen. Waxa uuna u digay ganacsatada isagoo tilmaamay inaan loo dul qaadan karin in ganacsatada iyo shakhsiyaadka qaar ay dana gaara ka eegtaan xayiraada caalamiga ah ee loogu hortegayo faafidda cudurka coronavirus. Waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo dadaalo kala duwan oo loogu talagalay xakameynta isbeddelka maciishada, maadaama lagu wajahan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan, bulshada intooda badanna saameyn ay ku yeelanaysa qiimo kororhka quutal daruuriga. Waxa uu si adag ula hadlay ganacsatada, wuxuuna tilmaamay in marnaba aan la ogolaanaynin in bulshadu ay ka cabato qiimo korodh, maadaama sida uu sheegay cuntooyinka quutal daruuriga lagu sameeyey qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd.
Dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku jira runtii marxalad adag oo fursadda la siiyey ee canshuur dhaafka ah aysan ka dhiganin mid ay macaash ay shacabka ka dhex raadiyaan. Runtii waxaana soo gaaraya warar horudhaca oo sheegaya in maciishadda ay kor u kacday oo waxyaabaha quutul daruuriga ah ama laga maarmaanka ah ee intooda badan la kordhiyey, taasoo runtii aan marna qiil loo heli karin. Dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay inay ilaaliso nolosha shacabka Soomaaliyeed, si dhowna ay runtii ula socoto inay bulshadu maciishadooda ay ku heli karaan qiimo ay awoodaan. Sidaas darteed dowladdu waxay si dhow ula socotaa, ishana ay ku haysaa runtii ganacsatada iyo goobaha ganacsiga ee bulshada uga faa'iidaysanaya marxaladdan ama duruufahan adag oo ay ku jiraan oo sicirka ku qaaliyeynaya. Waxaana runtii dowladda oo xil ka saaran yahay bedqabka bulshada ee dhinaca cuntada iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan. Sababta canshuur dhaafka loo sameeyena ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed lagu qaaliyo cuntada iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah noloshooda. Waxay runtii ahayd inay ganacsatadu ay shacabka ay u naxariistaan, qiimaha maciishaduna ay hoos loo dhigo.
Ciidaar Usmaagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.